الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa ina caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Falxamdu lilah, alxamdu lilah cala nicmati asaxa. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukur u sugnaatay, caafimaad ina siiyey, ii ogolaaday inaan idinsoo hor fariisto, aan subxaan Allah i siiyey awood aan idinkula hadlo, aan idin dhaho sidaasaa dhacday, waxaasaa dhacday, adinkana aa wax ku qaadataan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaana man khayr alaxwaal. Subxaan Allah, qofaa maanta sariir saaran awoodin inuu hadlo, qofaa maanta sariir saaran aysan awoodin inay hadasho, qofaa maanta aysan awoodin dharkeeda inay xirato, dharkiisu inuu xirto. Walciyaadu billaah. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيهم إن شاء الله تعالى. الله سبحانه وتعالى عافية انت حنونصن. الله سبحانه وتعالى kuwa caafimaadkooda iyo quwadooda qof walaala ku dhibaateeya nagama dhigo. Alla xumaa marka awoodaada caafimaadkaaga qof awoodin inuu iska kaa celiyo aa ugu fahamtid, aa ku wax ku gaarsiisid. Allah xumaaye, Allahu akbar. Maan moognahay maalin in 2 mitirna inala gelinayo. Ani ma aqaano, waxaan marnaba iga faaruqaynin, wallaahi alcadiim, geerida. Haddaan baxayo, talo Jawaahire, adoo caafimaad qabo ma soo noqon doontaa? Gurigan mameedkaaga la soo gelin doonaa? Allah subxaana watacaala horta hana sugo. Allah subxaana watacaala qofkii sugaa sugan. Allah subxaana watacaala qofkii sugo. Allah subxaana watacaala qofkii xafido. Allah subxaana watacaala qofka oo xaaris u noqdo, waardiyo u noqdo, qofkaasaa guuleystay, foosay, yani adduunka meesha ugu sareysa tagay. Ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu nicmadana siisa, ilaahu kuwa kugu mahadiyo, kugu shukriya Allah subxaana watacaala. Ilaahu rabbi raxmaano naga dhig. Ilaahu inta xanuunsan caafi, ilaahu inta dhiban dhibka ka dulqaada, ilaahu intaan ubad haysano ubad baariyasi, ilaahu intaan guur haysano guur xalaalah oo waasac oo janna adduun Ilaahay subxaana watacaala ugu dhig si. Ilaahay rabbi raxmaan inta murugaysan murugada ka dulqaad. Ilaahayo murugadooda farxad waarta ugu bedel insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: ina maca alcusri yusra. Culeyska badan khafiifa ka dambeeya. Sabra, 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 samir jamiil waay. Wasburu sabran jamiilan in Allah maca asaabiriin. Intee mara Qur-aanka kusoo aruurtay samra? Ilaahay subxaana watacaala faraj deg deg uu idin furi doonaa biidni illaahi alkariim insha Allahu tacaala. Iga raali noqdo, waa idinku dheereeyey. Qisadan waxay u dhacday sida tan. Abaayaa ka sheekeynayso. Abaaya waxay leedahay, waxaan ahaynay shan caruur ah, laba gabdho iyo saddex wiil. Saddexda wiil way naga wen yihiin, aniga iyo walaasheeda kala u yar. Waxay dhahdaa aabaheena wuxuu ahaa mid aasi nagu ah. Aasi macnaheeda maxaa waaye? Aabaheena qof nagu ad adag, naxariis, aabanimo wax aan ka helna malaha. Hooyadeenan waa iska qof daciif ah. Dabcan dad badan oo Soomaalideena way haysataa aabahii caruurtiisa aasi u ah, ad adeeg oo muujinayo eedaa ma wanaagsano, caruurta ku fogaanayso. Hooyada caruurteeda aasiga u ah, ad adeeg mar walba uu muujiso, mar walba wejigeeda maxaa dhahdaa asi makash u ah. Ilmaha waxay raadsanayaan hadaad wejiga u furfuro, markaasaa lasoo jiidana. Ma fahmaysiin? Ilaahay waalid wanaagsan hanaga dhigo insha Allah, ubadkana baari Allah hanoogu dhigo. Marka abaay waxay leedahay, maadaama aabahayga uu saas ahaa, hooyadeedana aysan ahayn qof iska furfuran, waxaan dareemay inaan u baahanahay jacayl, waxaa u baahanahay nolol, inaan u baahanaha dareemay. Gabdhaha habaryartay dhashay, maasha Allah, noloshooda waxay ka gaaraan wax walba, horumar ay shaqay haystaan, way baxaan, meeshay rabaanay aadaan, ninay meel la fariistaan, asxaabay meel la fariistaan, way wada sheekaystaan. Laakiin aniga iyo walaashay manihin sidaas. Walaashay wayba yar tahay, aniga hadda qof qaangaartay soo ah, falxamdulilah. Waxaan bilaabay in aan anigana aan iska dhiga sida gabdhaha habaryartay dhashoo kale, aan ayaga u tago, aan raaco, aan banaanka la baxo, aan maxaa irahdaa asi meel la fariisto, asxaab aa soo barto. Markii kale waxaan niyadda iska dhahay, maadaama adigaba qof weyn aad tahay, waay aad dadkan keliya ugu daba xiranaysa? Maa shaqsiyadaada waxa uu samaysid, ma adi shaqsiyadaada rag u baratid, ma adi shaqsiyadaada meel maxaa irahdaa asi qof meel la fariisata rag aa noqotid, qof wiil meel la fariista aa noqotid.
Allah mustacaan. Waxay dhahday, waxay sidaas ahaataba waxaan bilaabay inaan dad barto, dad barto. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah teleefoonkeyga, telefoonka oo walaalahay, gabdhaha habaryartay dhashay, waxaa soo diray wiil oo telefoonkii in uu tahdiid ku sameynayo kale. Tahdiid maxaa waaye? In qofka handadaad uu ku sameynayo: gabadha waa idin aqaanaa, gabdhaha habaryartiin dhashaa aqaanaa, inta ka dhac saan waaye, anaa aqaan waxaa idinku sameynaya, anaa aqaan waxaa idin sameynaya. Almuhim, wuxuu bilaabay in uu handado. Waxay dhahday gabdhihii laba kamid ah ii imaadeen. Markay ii imaadeen, walaalay mi ahaa, ninkaan ma taqaanaa? Wuu ku yaqaanaa oo walaashaada u yaqaanaa, anagana wuuna yaqaanaa, manaan aqaanee, maxaa qaldan? Markaasaa waxaan dhahay wuu edab daran yahay, nambarkiisa ani halaysiiyo. Nambarkiisa la isiiyey. Waxaa bilaabay in ani aan la xiriiro, tawaasil aan la sameeyo. Wiilkii waxaan aan isla xiriirnaba oo maxaa radaasi maxaa ku daba dhigay gabdhahaas. Wuxuu ii dhaartay in aanba aqooninbo, inaanba idinba aqoonin, keliya magacyada aa iska keenay oo nambarkana aan soo helay, sidaas darteeda aan ku bilaabo si aan ku barto, tacaarif inaa isbarasho keliya rabay. Marka waa kaasaa. Marka ani waxaa iska dhigay, dhahday, gabdhihii habaryartee dhashay gabar kamid ah iska dhigay. Sidii wiilkii waxaan wada xiriirnaba xiriirnaba, aniga alxamdulilah, waxay dhahday, waxbarashadeedu waa dhameeyey. Waxaan bilaabay inaan shaqaysto, alxamdulilah, oo waxaa lay siiyey kaar oo ani shaqsiyadeyda aan ku saabsan oo ani magaceyga ku qoran oo shirkadda aan u shaqeeya isiisay. Sidii waxaan noqday qof nolosheeda xur u ah, wax walba qabsato. Markaan aabaheena aabaheyga uma baahni, wax walba anaa gadan karo, wax walba anaa samaysan karo. Marka waxay dhahday wiilkii waxaa bilaabnay inaan xiriirkeena usii dheero, wadahadalkeena usii dheeraado. Wuxuu sii dheeraadaba, wuxuu sii socdaba, oo markaan waxaa noqonay dad oo isbarto, dad oo si fiican isku dhexgalo, dad yani xiriirkeena wuxuu bilaabay maalinba maalmaha ka dambeeyo in uu sii jiito. Anigii waan jeclaaday asigii, xiriir uu iisoo bandhigtay, waxaan wada soconaba wiilkii aada u jeclaaday. Mar walba meelaa wada fadhiisanaa, kofeeyaa fadhiisanaa ama meel maqaaxiyaa wada fadhiisanaa, adii waxaa fadhiisanaa in aan si aan ku sheekeysano meelaa wada fadhiisanaa. Waxay intaas ahaataba aniga waxaan noqday meesha ugu dambeysaa istaagay jaceyl xadka bax, jaceyl xadka bax. Weligaaga qof xad dhaaf ha u jeclaanin, liano waxaa ma fiicno yani jaceylka xad dhaafka ah, naceybka xad dhaafkana dabcan ma wanaagsano. Fa waxay leedahay abaayo, waxay sidaas ahaataba wiilkii wuxuu bilaabay in uu kaarkayga aan ku shaqeeyo oo iga qaato lacagta, wuxuu rabo uu ka baxsado, ana raali a ugu noqdo, waxba kama soo qaaday. Marmar anigoo lacag fiican aan ku shaqaysto haddana shilin ii soo hereynin aan yaabaa, bishii nus marayso shilin ma haysti, waayo lacagtii dhanba asi waxba ilama ah, anaab ku faraxsanba jaceyl aan u qabo darteeda. Wuxuu leeyahay waa isguursanaynaa, nima ani ahayn ma guursanaysid, nima ani ahayn saa nolol lama wadaagaysid, nima ani ahayn meel mala seexanaysid. Waxay dhahday runtii aniga dhanba waxaa noqday, shaqsiyadeedu waxay noqotay daciifay noqotay. Waxay sidaas ahaataba wuxuu bilaabay in oo i dhaho waa baxaynaa meel, waxaa aadaynaa shaga ama guri oo maxaa dhahda kusoo sheekeysanaynaa. Sheekada guri haddaa imaadid aday kuu taalaa, gabarey haye dhahdid aday kuu taalaa, wiilow adina guri maxaa keenays, meel maa la fariisan karaa, maxaa dhahdaa si saa fadhiyaa la fariisan karaa oo guri dad joogo, waalidkeeda joogo, maxaa asi shaga iyo maxaa keenaya iyo guri faadi iyo guri oo maxaa. Almuhim, wuxuu bilaabay inuu dhaho guriga aadaynaa, mar walba meeshaan waa ka badbadan wejigeena, in meelahan aan fariisano ma ahan, in meelahan asaan yeelno ma ahan, in meelahan. Waxay dhahday waqtigan wuu igu sii socdaa, aniga sanaba sana ii dhiibaysaa. Wiilkii mucallaqa aa ku noqday. Mucallaqa maxaa waaye? Yani waa ka raaracaa, so jeceel ah ugu qaado, wax walba uu dhahna hayaan le raaliya ugu ahay. Waa israacnay dabcan. Maalin maalmaha kamid ah meesha uu sheegayay, gurigii uu sheegaya aadnay. Gurigii maanta markaa tagnay, maalin kale markaa tagnay, dabcan maalinta saddexaad labada qof meel hadday ku qalwoodaan shaydaan aa saddexeynayo. Waxaa dhacday in shaydaan uu saddexeeyey oo wiilkan iyo gabadhan calaaqa ay dhexmartay. Calaaqadii markay dhexmartay waxaana subxaan Allah, marka ugu horeyso shaydaan hadduu kuu fududeeyo, marka labaad way kula sahlanaanaysaa. Marka ugu horeyso wax walba aad sameynaysid, mathalan shaqo hadda kasoo qabo, shaqo aa rabtay maantoo dhan in aadan qabanin, haddii shaqadaas hal mar aa bilowdid in aad qabatid, Khalaas, waxaa isku dayaysaa shaqadaas inaad dhammaystirtid. Khalaas, waa soo istaagtaa is leedahay. Wax walbana sidaas waa. Marka ugu horeyso waxay kula noqonayaan culeysay kula noqonayaan. Marka ugu horeyso way kugu adkaanaysaa marka ugu horeyso, laakiin marba haddaa guda gashid waxay caadi kuu noqonaysaa. Marka ugu horeyso mar walba inaan cudubilaysano, inaan iska reebno, Allah subxaana watacaala hanugu dugo insha Allahu tacaala. Marka gabadhii wixii waa la talax tagay, heer ay uur qaado ay gaartay. Markaasuu wuxuu yiri, waxay dhahday, haye, ani markaan uura qaaday inaa isoo doontid, inaa i guursatid. Wuxuu yiri, i dhegeyso, waa isguursanaynaa, laakiin hadda ma ahan, maadaama hadda uur kugu soo baxay, ilmahan iska soo daadi. Marka waa kaasaa lacagta lagu soo daaday. Waxaa jiro kaniini oo wax lagu sameeyo. Wuxuu u sheegay lacagta lagu soo daadin lahayna $300, $400 waay ee keen. Lacagtii xitaa ayada oo ka qaaday, sidii oo kaniinigii uu soo gaday, sidii wixii ay kusoo daadisay, ilmihii caloosheeda galeen. Marka abaheley calaaqadii iyo waxyaabihii ma joojinayso, way kusii socotaa, way kusii socotaa, way kusii socotaa. Mar labaad, mar saddexaad ee uur qaaday, way kasoo daateen. Marka kale hakaday gashay gabadhan. Waxay dhahday ilaa maalin walba wuxuu leeyahay beriyaa kusoo doonanaa, beri dambe kusoo doonanaa. Teeda kale waxay leedahay waxaa kuu sii dheer shaqsiyadeedoo dhan wuxuu ka dhigaa daciif. Wuxuu leeyahay haddaan dhaho walaalow macaano, intaan ka bacda xiriir ma rabo, haddaan dhaho wuxuu leeyahay Allah mustacaan, i dhegeyso, nima ani ahayn yaa waa ninka ku guursanaya, gabarnimadaada anaa qaatay, wax walba kugu saabsan anaa ahaayo. Waxay dhahday telefoonkeygu qaadanaa, nambarada walaalahay uu ka baxsanaa, nambarada oo Allah mustacaan gabdhaha hawreertay dhashay, gabar walba wuu wacaa, wuxuu leeyahay nambarkaaga heblaaya isoo siisay. Markaasaa gabdhihii oo hawreertay dhashay ugu xanaaqaya, maxaa nambarkeena qof usoo siinaysa? Markaasaa cudurdaaraa keena, walaalayaal raali ahaada, ma aqaan soo iiga baxay, ma aqaan soo saan iiga noqday. Runtii arrintii way igu sii fogaatay. Teeda kale wuu ibahdilaa, shaqsiyadeedu daciif ka dhigaa. Wuxuu leeyahay yaa ku guursanayo, yaa ku rabo, nima ani ahayn kuma guursanayo, aniga le ii dambeysa, aniga le ninkaaga noqonayo, aniga le wax walba saas ii eh. Shaqsiyadeydoo dhan waxay dhahday waxay noqotay miday gacantiisa ku jirto. Dabcan sidaas waaye ra'yigeyga waa la nacay, laakiin waa ka hadlaa, ani waa ka hadlaa ra'yigeyga, iga raali noqda, iguna qaata, maxaa sameynahay, igu qaata. Dabcan qof walbo weelka koob soo qaad, biyo ku shub, biyaha ilaa uu ka daato, tankiisa hadduu dhaafo wuu daadanaa. Wax walbana waa sidaas. Insaanka qofka noloshaada kusoo biiraya waa ina xad u yeeshaa. Qofka noloshaada kusoo biiraya, in kaana rijaal ow in kaana nisaa, hadduu nin noqdo ama hadduu naag noqdo, hadday naag noqoto, waa in wax walba xad u yeeshaa. Qof walba waa inuu xadkiisa taagnaada. Wax walbo xadkooda ka bataan hay kob ugu daadanaa. Wax walba xad u yeel. Wax walbo qof bini aadan noloshaada ma kusoo biirinaysaa, xadkiisa sii, xadkeeda sii, yaysan soo dhaafin, ha ku xadgudbin, ayadana xadkeeda yaysan soo dhaafin, yuusan kugu soo xadgudbin, adigana xadkaaga ha dhaafin. Wax walba xad ay ku wanaagsan yihiin, hadday xadkooda dhaafaan adigaa ku bahdilmaya, adigaa ku damirmaya, adiga noloshaada ku qaribmaysa. Waa isfahamnaa umalaynaa. Kan ha shaqeeyo daa'iman, qaliish tuqulda ha shaqeeya, kan mar walba haddoo shaqeeyo horumaraa ku gaaraysaa, wax walbana xada u yeelaysaa. Falmuhim, gabadhii shaqsiyadeeda dhan waxay noqotay daciif, daciif, laciifay noqotay shaqsiyadeeda. Waxay dhahday mar walba way bahdilaa, mar walba. Markii kale wuxuu dhahay, waxaan dhahay dhegeyso walaalo macaano, markaan waxaan sii soconabo da'deeda markaan 30 ay sii galaysaa, intaanoo sano waqtigeyga kugu baabi'iyey, waa inaa isoo doonataa. Okay dhahay, waa kusoo doonanaa maalin heblaayo heblaayo kusoo doonanaa. Waa soo baxay dhahday, waxaa u sheegay waalidkeyga, u sheegay waalidkeyga. Markaa u sheegay aabbahay, wuxuu u yeeray dhahday adeeryaashayda. Maalintaas casuumaad adduunyaa la sameeyey, martiqaad, wax walbaa la sameeyey. Waxay dhahday waqtigii la ballamay nus saac ay dhaaftay, hal saac ay dhaaftay, 2 saac ay dhaaftay, hadda maxaa idhahdaa 3 saac ay dhaaftay. Waa wacaa, ma iga qabana, waa wacaa, waa wacaa. Markii kale uu iga qabtay, wuxuuna igu yiri, Allah mustacaan, sorry, wadadaa jaam eh, waa soo socdaa, maxaa dhahdaa inta ka dhac xajow keenay, yacni wuxuu keenay cudurdaaruu keenay. Almuhim, akhiiran wuu imaaday, wuxuuna dhahay markii hore aniga waalidkayga imaanayno waa kaasaa, aniga iyo waalidkayga aa imaanayno waa kaasaa. Asi keligiisaa soo galay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa waalidkaaga? Waalidkayga saan waay, ma imaan karaan, inta ka dhac saan waaye.
Waa maxaa yidhahdaa asi macquul ma ahan allahi, ninkaa maxaa ka qaldan? Almuhim waa lagu kala tagay. Cudurdaaro u keenay, wuxuu dhahay sorry, igraal noqo, wiil hawreertay dhashaa xaadis shil galay, marka sidaas darteeda isbitaalka ku mashquulay, hooyaday iyo kana meeshay ku mashquulsan yihiin, marka sidaas darteeda kaligay u imaaday, laakiin mar kale ay imaanayaan hooyaday iyo aabahay. Wuu igu xanaaqay dhahday, wuu igu carooday, subxaan Allah. Waa iska aamusay dhahday. Dabcan waa yeelay, waa hadalkiisana waa amina, hadal ma dul saari karay dhahday, hadal ma dul saari kara, never, abadan, jaceylka heerka la eg aa u qabo. Waxay dhahday wixii waa ka heshiinay. Haddana sidii markii oo haddana sidaa u wada hadli jirnay, haddana mar labaad wuxuu dhahay tookadan xaqiiq waay, wuu kusoo doonanaa, waa kaasaa. Waa haddana sidoo kale markaan aabahay wuxuu dhahay reer walaalahay ma wacaayi, ma rabi inaan ku ceebo hortooda, marka tookadan waxaa wacayaa abtiyaashaada, hooyadaada walaalaheeda wacaa sidaas. Haddana sidoo kale hooyadeeda walaalaheeda markii la wac, telefoonkiisa waaba xirtaba, hadday kaaga macday, wac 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 wac, telefoonkii wuu xiran yahay. Aqiiran wuxuu imaaday asoo wiil yar la socdo oo foodley ah, caadi la socdo. Maxaa waay wiilkan aa waalidkaa kaa sugayn? Maya, hooyaday way xanuunsan tahay, hooyaday inta ka dhac, hooyaday saan waaye. Haddana wuxuu keenay ninkan maxaa ka qaldanaa le, ninkan waxbaa ka qaldan, anaga waalidkiisa sugayne, waalidkiisa inuu imaadaa aa la rabay, marka maxaa qaldan? Marka almuhim meesha lagu kala kacay, khalaasay dhaheen, anaga maxay dhahdaa arrintan waa fahmi la'anaha, waa kaasa. Hooyadeeda u gashay, hooyadeeda iisoo gashay dhahda, qolka iska galay, waa yaabanahay, waxa qaldanaan la yaabanahay. Waxay leedahay hooyaday waxay ugu dhahday, idhegeyso, ninkan nin hool u socda ma ahan, ninkan nin guur kaa raba ma ahan, ee ninkan isaga har. Hooyada way ugu qaylisay dhahday, qayladeeda waxba kama soo qaadin, waxba kama soo qaadin. Waan fikiray dhahday, waan fikiray, anigii dhan waxaan noqday qof waalan oo kale, saa qolkii ugu jiray habeen iyo maalin ah qolkeyga ku jiray, waxaan sheegay malahan, waxaan sameeyay malahan. Wuxuu iila soo hadalsiiyey dhahday gabar oo aan arkayo codkeeda inay gabar yariis ay tahay oo maxaa dhahdaasi oo lasoo heshiiyey. Waxay dhahday hooyo macaaney, raali noqo, Ilaahay ha i cafiya, aan naftirkii hadda ka hor sheeko sidaas camal ee lugta la galay, oo uqsum bilaahi, Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo. Marka gabadhii waxay dhahday, waxay leedahay ani heblaayo hooyadiisa ahay, raali noqo, isbitaalaa ku jiraa, waxaan isbitaal kula jiraa gabar walaashay dhashay, inta ka dhac. Cudurdaaray keento, waa dareemay dhahday qofkan in uusan hool u jeedin, qofkan inuusan waxba u soconin. Hooyaday way ugu qaylinaysaa. Walaalo macaano, waxaan dhahay dhahday iska kay nabadgeli. Wuxuu leeyahay maxaan kuu nabadgelinaa? Nima ani ahayn waa guursanaysaa, nima ani ahayn oo ku rabo intuu joogaa, nima ani ahayn oo guri kula galaya xaguu joogaa, wax walba kugu saabsan anaa qaato, og tahay gabarnimadaada anaa qaatay. Waa wuxuu wadaa weliba handadaadiyo wadaa. Almuhim waa ka aamusay dhahda, telefoonkii waa ku jaray, telefoonkii waa iska damiyey. Hooyaday Allah mustacaan wax ii soo gashay, waxay dhahday banaanka lagu fadhiyayo soo bax. Yaa ii fadhiya oo ii yaqaano? Soo baxaan dhahay dhahday. Ay dhahday hooyaday banaanka lagu fadhiya, yacni saaladaa lagu fadhiya ama fadhiga lagu fadhiya. Waan soo baxay dhahday, mise waxaa fadhido laba naag oo laba maamooyin oo maamooyin waaweyn ah. Midaa soo istaagtay dhahday. Marka ani soo baxay, maamooyinkii waa ka naxay dhahday, gadaal inaa u noqdaa rabay. Haddana waxaan isdhahay dhahday u tag bal maxay sheegaa. Midaa soo istaagtay inay wax igu aqrinayso kale, wejiga wax igaaga aqrinayso, wejiga wax igaaga tutuftay dhahday. Markaasaa waxay igu dhahday idhegeyso, ninkaas dankaa ma lahan, ninkaas kuma rabo, wuxuu u socdaa lacagtaada, wuxuu u socdaa maxaa yidhahdaa inuu si xun kuu galo, inuu ku waalo bis uu u socdaa, guur kaama rabo, danna kaama rabo, iskaaga har. Maamooyinkii waana baxeen. Gadaal danbaa ka ogaaday dhahday maamooyinka inay hooyaday lasoo heshiisay, gabadha watay wax ku fahamtaaye saas dhaha, maxaa dhahdaasi in ay dhahday. Gadaal danbaa ka ogaan doonaa. Almuhim ninkan ma garanayo dhahda, anigii xaalad waxaa galay dhahday ikti'aab ah, heer waxaa gaaray isbitaal la igeeyay dhahday, oo ani oo maxaa dhahdaasi aan wax walba aan kala fahmi waaye. Isbitaala la igeeyey, isbitaalkiya waxaan ku jiriyay dhahday 2 habeen iyo 2 maalin. Meesha waxaan ku bilaabay waa iska qaylinaya dhahday, waa iska ooynaa, waa iska qaylinaa. Markaasaa waxaa la iduraaya dhahday, la siinaa cirbadooyin iyo faleebooyin oo idejinaya la isiinaa. Almuhim waxay dhahday walaalahayga wiilasha ila dhasheen heer waxay gaareen ay shakiyaan oo ay dhahaan maxaa ku dhacay. Markaasaa hooyaday waxay dhahday hooyo mar walba waxbay dibirtaa, hooyo mar walba waxbay dabartaa, subxaan Allah, Ilaahay jannatul firdows ha ka waraabiyo. Hooyada waxay dhahday gabadhan waxaa geeriyootay gabar saaxiibteeda aheed oo isku meel ka shaqayn jiray, marka sidaas darteeda xaaladeeda caadi ma ahan, ka leexda walaashiina.
Marka wiilashii sidii ay caadi ku noqdeen, ay isku dejiyeen. Marka isbitaalkiyaa layga soo saaray. Markaa ani go-aanaa gaaray, dhahday, in go-aanaa gaaray inaan Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno, inaan Ilaahay subxaana watacaala aan baryo, salaatuleyl aan dukado, istikfaarti aan badiyo. Markaan sidii aa bilaabay oo wixii aan sameeyo dhan ka toobad keeno, maadaama ninkan calaaqad aan la lahaa, wixii oo dhan aan ka toobad keenay. Alxamdulilah, qalbigaygu wuu ii degay. Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga yani inuu ka khafiifiyey aan dareemay. Ilaahay subxaana watacaala aan bariyey, Ilaahay subxaana watacaala baryadiisaa bariyey, aan badiyey salaadayda, waqtigeeda aan bilaabay inaan tukado. Waxay dhahday waxaan go-aansaday in aan operation sameeyo oo sideedii hore aan isku celiyey, dhahday, oo lacag aan aruuriyo. Marka waxay dhahday dictoorad oo fiican aan internetka ka helay, dictooradii aan xiriir la sameeyey. Dictooradii xiriirka markaa la sameeyey, waan la hadlay, waa u tagay dictooradii, sida wax ay u jiraan nolosheyda siday noqotay aan ugu sheekeeyey. Markaa ugu sheekeeyey waxay dhahday okay, anigaa wax walba kuu qabanaya, anaa wax walba kuu sameynaya. Dictooradii waxay dhahday waxaa arkayba in ay qof oon maasha Allah psychology ahaan ila sheekaysanayso, mar walba isoo wacayso, mar walba xiriir ila soo sameynay. Dictooradii waaba isku keyn baxdabo, maasha Allah, waxaa noqonay laba qofood oo walaaloo kala, laba qofood oo saaxiiboo kalaa noqonay. Markaasaa maalin maalmaha kamid ah way isoo wacday, dhahday heblaayey, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego. Maxaa waay arrinta? Operationna ha sameynin, waxna ha sameynin, ka waran walaalkayga haddii uu ku guursado? Markaas waan yaabay, dhahday, walaalkaaga adi ma igu kaftamaysaa mise arrin dhaba ka hadlaysa? May, dhabaan ka hadlaa, serious ka hadlaa. Walaalkay ka waran haddii aan kugu daro, ku guursado? Marka waxay dhahday walaalkaaga anu operation ka gelin ama qaliinka gelin oo sideedii hore aan iska dhigin, maadaama dadkii oo dhan xaggooda gabar aan ka ahay, sidee igu ogolaan karaa? Sidaada kugu ogolaanay, dhahday. Walaalkaygana wuxuu raadinayay gabar saadiqad ah, gabar maxaa dhahdaa asi mustaqbal u baahan uu raadinayay. Marka sidaas darteed adiga waxaan ku arkaa gabar qalbi wanaagsan, mustaqbalna u baahan oo nin fahmana u baahan. Marka ka waran haddii aan walaalkayga aan waxay dhahday hadduuba i yeelayo sideedin oo igu rabo, dee guur ma diidayo, waa u baahanahay, diyaara u ahay. Waxay dhahday okay, isug, anigaa kugu soo warcelinayo. Okay aan dhahay. Walaalkeedii la hadashay. Almuhim waxay isdhahayaan way isdhaheen, way ugu soo warcelisay, bishaaraysay dhahday walaalkay wuu ku yeelay, wuxuuna diyaar u ahay inuu xaaskiisa kaa dhigto. Runtii arrintii waxay ila noqotay, dhahday, lama filaan, waxaan filaynay ila noqotay. Walaalkeedii anigii iska keen bartay. Runtii wuu isoo doontay. Weliba markuu isoo doontay, sida adiga rabtaa kuu guursana way ugu dhahay. Anna maadaama aan qof shaqaysata iska ahaa, wax oo sideedina uu igu qaatay ma kalifin, wax badan kuma kalifin. Falxamdulilah, guurkeenoo bilaabay. Laakiin waxaan ka shalaayay sanooyinkii aan qofkaas ku dayacay, sanooyinkaan isaga lumiyey wiilkaas. Runtii mar walbo niyaddu ii dhisaa, asigoo og nolosha aan ku sugnaa, haddana marnaba lagama yaabo inuu igu soo qaado qoftaasaa ahayd ama qoftaasaa ahayd. Mar walba wuxuu isku dayaa wax alla waxaan soo maray inuu ii laawsiiyo, waxaan soo maray in uu wax ka bedelo, waxaan soo maray in uu iga dhaqo isku dayaa. Weligiisa kelmad xun imuusan dhihin. Ubaxa mar walba hadiyo ii keenaa, ubaxa dhihin, dhar ha dhihin, mar walba meelaha oo surprise oo igeeyaa, meel surprise oo igeeyaa oo maxaa irahdaa si aan filaynin. Runtii waxaan ka shalaayay waqtiga aan nolosheyda qofkaas aan ku bixiyay. Wuxuu ileeyahay ninkayga, maxaa mar hore kuu baran waaye? Qof sidaan u qalbi wanaagsan haddaad tahay, maxaa mar hore aan ku baran waaye? Oo ay leeyahay. Allah Allah iga dhaafay, aqanaa isku malaya sheekada qisada noocan oo kale. Ani waa mutaxamasa ku noqdaa. Leesh ani I like qofka noloshiisa xumaanteeda ama xumaantiisa ayadoo og haddana kusoo qaadin, noocaasaa tahay aanan dhihin. Nolosheyda hal maraa isoo martay, ciilaana i qabtay in qof wax uu ii sheegay xumaantiisa ama xumaanteeda aan ku dhahay adba sidaas ahayd, laakiin way iga badbadatay. Markay iga badataa aan dhahay waan necbahay qof bili aada in maadigiisa kuu sheegay loogu soo celiyo, loogu dhigo wax xun loogu dhigo, aada u necbahay. Ana iska ilaalino, wallahi intaa iska ilaalin karaa iska ilaaliyaa qofka biniaadanka. Si walbo ii dhibo qofka ama ay ii dhibto, inaan nolosheeda ka saaro maahe, maadigeeda inaan usoo qaato saasa aheed aan dhaho waa wax xun. Qofka biniaadankana aan ku dhaawacaysid, ma fahmaysa? Dhaawac weyna ugu geysanaysaa, qalbigiisa dhaawacaysa ama qalbigeeda dhaawacaysa. Marka taas intaa iska ilaalin karna aan iska ilaalino.
Qofka qalbigiisa, dismoraalkiisa mar walba aan dhoorno, insha Allahu tacaala. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh, qisadan wax walba aan ka barano, qofka wanaagiisa aan eegno, maadigiisa wuxuu soo maray waxba ma ahan. Qofka markaas ma wanaagsan yahay aan ku qaadano. Jawaahir ma wanaagsan tahay? Haa. Hadda Jawaahir waxay soo martay way soo martay, ayada Rabbigeeda xisaabtamaya. Ilaahay subxaana watacaala tawaab raxiim waaye. Ilaah way cafi hadday dhahdo, Rabbi subxaana watacaala wuu cafina. Laakiin adi haddaa maadigayga ama waxay isoo maray aan kaaga sheekeeyo xumaanteyda ah in aa igu soo qaadid, adiba noocaasa ahayd aa igu dhahdid, ma wax wanaagsan ma ahan. Anna inaan taas aan kugu dhaho wax wanaagsan ma ahan, waa wax aad u foolxun. Mar walbana aan ilaalino qofka qalbigiisa, qofka gudihiisa aan ilaalino, qofka calooshiisa aan ilaalino, qofka maskaxdiisa aan ilaalino. Annagoo qof bini aadan aan caafimaad ku siin karna hadalkeena, yaan caafimaad daro ugu keenin hadalkeena. Ma fahmaysiin? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Qisadeenana meeshay ku dhammaatay. Abaayo guur iyo mustaqbal iyo caruur qurux badan ay haysataa hadda, way aad ugu faraxsan tahay. Allah subxaana watacaala ha ku ziyaadiyo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.